Addoonka maxay macallin la ydhaa, Faarax Macallin maan la ydhaa ee Kenya meelaha ka soo hadla, 4 sano ka hor buu lahaa ummaddaasi ammaankeeda waa in la khalkhaliyaa.
Haddaba waxa u fudaydiyey, aynu laba u kala saaray, waxa iyaga u fudaydiyey wax kala mu ahayna wuxuu ahaa siyaasaddeennii arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha gudaha ee waddan kasta hadday qasan tahay, siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo ciidamadiisuba way kala tahay.
6 sano ka hor markuu yimid ee kursiga Muqdisho uu yimid, waynaga ogeyn horta dagaalkii Shabaabka dhinac buu iska dhigay oo dowlad tacaamuli jiray. Waxa ay marwalba hamigoodu ahaa in xididada loo siibo waxaan amba dalkan la dhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay u arkayaan in dadkoodii iyo cududoodii ay ku lahaayeen Soomaaliya ay kala dhantaalmayso. Dalka waa lagu soo duulay, duulimaadkuna ma aha mid kadis ku yimid amba aynaan filayn amba habeenii maalin maarta ka dhashay, ee waa duulaan qorshaysnaa, in badan qorshaysnaa, maraaxil badan soo maray. 32-kaa sana ee Somaliland jirtaba, kolba awoodi meelay dhigtaba, duulaankan cidda soo qaaday way inagu soo maqnaayeen. Saciido, waxaa jirta aanooyin iyo xumaan iyo xaqid loo tirsanayo. Afka baan ku bilaariye Somaliland weyn ba iga daayo, beel ahaan amba beesha qalbiga amba u ballaaran Isaaq, beesha Rashaq Saxaaq, oo ay u tirsanayaan beelaha Daarood ee dega dhowr dal oo kamid ah Geeska Afrika. Aanooyin taariikheed oo kasoo bilaamaya amba ku qotma jabkii Maxamed Cabdulle Xasan ilaa iyo jabintii maaragtay dowladdii Afweyne Maxamed Siyaad Barre. Markii aynu dalka aynu qabsanay, waa tii ciidamada Somaliland dhowr sagaashanaadkii la aasaasay, waa tii dhammaan qabaa'ilada kala duwan ee ka kooban Jamhuuriyadda Somaliland hubka dhigis lagu sameeyey ee hubkoodii ciidankoodii isugu beeshabtay asaaska ciidanka qaranka. Isla waktiga haldoorka Daarood ee ka baxsan xuduudka Somaliland waxay isla qaateen inay isku faafiyeen in ilaa intay meesha dowlad iyagii ambay soo rogaal celinayaan amba ay ka argoosanayaan reer Sheekh Isxaaq iyo xagga Muqdisho qolada Hawiyaha, in aanay aqoonsanayn yani wixii dowladee Soomaaliya ka dhashay iyo Somaliland toona. Isla markaana waxa ay marwalba hamigoodu ahaa in xididada loo siibo waxaan amba dalkan la dhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay u arkayaan in dadkoodii iyo cududoodii ay ku lahaayeen Soomaaliya ay kala dhantaalmayso. Marka xaggaa maxaa ka bilaabmay? Waxaa ka bilaabmay mabdaan ah inay hubkooda ay haystaan Somaliland o dhan, hubkii laga dhigay ay haystaan jufooyinka maarta bariga Sool iyo bariga Sanaag, oo ay dayactiraan hubkii sida bare ay ka dhaxleen, oo ay maalinba iyo sanadba wax ku kordhiyaan qurbajoogtooda iyo ganacsatadoodu. Siciido, arrintu waxa ay dardar gashay 2007kii, 2007dii, markii ay Somaliland dib gacanta ugu dhigtay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ee Somaliland. Waqtigaas ayaa maamulkii Majeertenia ee Puntland amba maamuladii kala dambeeyey waxay abuureen in ay laayaan haldoorka ree Laascaanood, iyagoo uga jeeda inay dee markii ay awoodi u run sheegtay oo waqtigii aanay Majeerteen aanay awood lahayn ay Somaliland ugu babac dhigto iyo Daarood guud ahaanba, in ay kiciyaan dadka reer Laascaanood oo ka hor keenaan xukuumadooda iyo bulshadooda kale. Dardarkii u weynaa laakiin iyo isku dubaridka dagaalkii qorsheyntiisu waxa bilaabantay, Siciidow, sidaynu wada ognahay, ninkan loodhan jiray ninka la Farmaajo 6 sano ka hor markuu yimid ee kursiga Muqdisho uu yimid, waynaga ogeyn horta dagaalkii Shabaabka dhinac buu iska dhigay oo dowlad tacaamuli jiray. Waayo dee han ka weyn iyo hami ka weyn oo xataa bugaagtiisii buuggiisii uu ku sheegay waqtigii maaragtay oo Amerika joogi jiray.
Haddaba waxa u fudaydiyey, aynu laba u kala saaray, waxa iyaga u fudaydiyey wax kala mu ahayna wuxuu ahaa siyaasaddeennii arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha gudaha ee waddan kasta hadday qasan tahay, siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo ciidamadiisuba way kala daataan. Waxay ahayd siyaasad xumo ka dhalatay doorashooyinkii oo ma garanaysaa leadershipkeennii iyo dee ciddii markaa gacanta wax ku haysay ee dalka xukumaysay ay arrimo badan adkaysay ayuu ahaa, iyo cid kale oo iyaduna ma garanaysaa dee aan dhaaminba runta markaad eegto, oo dee maaragtay dhibaatooyin badan. Horta dhibaatada halkaasay ka timi. Taasi waxay u yaro fududaysay qoladii una qaateen inay meeshan kala daadan karto.
Waxa keliya u baahan in meesha laga saaray yahay in ciidamadaas markay meesha ka baxaana in iyagu iska hor iman doonaan, isdili doonaan, kala daadan doonto, ee jabhada la sameeyo. Nacam, wuxuu ahaa duulimaad aad iyo aad iyo aad u maaragtay qorshaysan oo la soo sameeyey.
Cumar, waxaan filayaa inaad barnaamijka la socotay iyo doodda ah dalkan miyaa lagu soo duulay mise siyaasad xumo ka dhalatay xukuumadda Muuse Biixi eed adiguna ka mid tahay xisbiga ay xukuumaddaasi ka dhalatay ayaa sabab u ah dhibta haatan dalka ka taagan. Aragtida aad ka qabtaa, Cumar, maxay noqonaysaa xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba?
Ka warwareeg ma leh, Somaliland waa lagu soo duulay. Cadow shisheeye ayaa Somaliland ku soo duulay. Nabadda iyo wadajirka reer Somaliland dad bay dhibaysaa. Dadkay dhibaysaa waa dadka ku soo duulay Somaliland. Marka dadka reer Somaliland maxaa la habboon? Dadka reer Somaliland waxaa habboon inay wadajirkooda iyo wada noolaashahooga iyo wada dhaqankooda ay meel uga soo wada jeestaan, inay difaaca dalkooda, difaaca can ishacbi walwadan, inay meel uga soo wada jeestaan. Addoonka maxay macallin la ydhaha, Faarax Macallin maan la ydhaha ee Kenya meelaha ka soo hadla, 4 sano ka hor buu lahaa ummaddaasi ammaankeeda waa in la khalkhaliyaa. Maanta wuxuu aaminsan yahay inuu wax khalkhaliyey, laakiin isaga laftiisa iskhalkhaliyey, waxba muu khalkhalin. Somalilandna way jiraysaa biidni illaahi tacaala, wayna joogaysaa.